Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta ku xidhan kanaalkeena Sahanka Xogaha. Maanta waxaan inoo wadaa barnaamij ka gedisan barnaamijyadeennii hore ee aynu isku naqaanay xogaha iyo macluumaadka ahaa. Niman yahow, waxaa jira dhowaanahan mujtamac iyo bulsho muslimiina oo Suuryaana oo Carab iyo oo Carab ah oo Suuriyaan iyo Yamaniyiinba lehoo dalkeenna aada ugu soo qulqulaysa. Dadkaas markaad magaalada dhex marayso jidadkii ku dayacan yihiin oo aad ku arkaysaa iyagoo dawarsanaya. Niyo inaga jiilka inaga waaweyn, jiilkeena dhalinyarada, jiilka ka waaweyn qaxoonti way mareeno, way garanayaan qaxoontigu wuxuu yahay. Markay noqoto innaga iyo Yamaniyiinta, innaga iyo Yamaniyiinta si wacan baynu isu fahmaynaa. Walidaalika nin kastoo Yamaniyaho dalka usoo haajiray oo yimi maanta wuu xamaashaa, meel buu madaxa kula jiraa, waayo Yamaniyiinta iyo Soomaalidu way isfahmaan, dad isku dhow, isku dhaqan dhow baynu nahay, isku dabci dhow. Laakiin cidda dayacan waa dadkii la odhan jiray Suuriyaanka, oo dad Shaamiyiina bay ahaayeenoo dee Eeshiyaanka fog oo aan innagana ina dhaqan fahmaynin, habnololeedkeenana waxba ka garanaynin. Waxaa sidoo kale jira dadaallo ay wadaan dad muxsiniina, Ilaahay ha ka abaalmariyo, oo ah in dadka lacag loo ururiyo oo lacag la siiyo oo dee wax lala qabto. Laakiin nimayow, runtu waxay tahay, war qofka markaad 1000 shilin siiso ama $1 siiso ama $10 siiso, caawiyo berri buu wax ku cunaya. Keliya waxaad siiso wuxuu wax ku cuno. Inaad qofka siiso xabad kalluuna iyo inaad barto qofka sida kalluunka loo dabtaana isku qiimo maaha. Warnimayo, waxaan leeyahay inta aynu maanta oo dhan intay waddada yimaadaan midkeenba $1 iyo 5,000 iyo 2,000 u diri lahaa, taasi baahina ka saari mayso, iyaguna wax ku noqon maayaana, calooshun bay u buuxinaysaa. Warniyow, dadkan nooc kasta uu ku jira, war macallimiin baa ku jirta khubaro ah, waxaa ku jirta dad kuugiina oo cunto karinta si wacan u garanaya, oo hudheeladoo kale hadday qaataan cuntooyin cusub kusoo biirinaya. Shaqo kasta oo la qabto way qaban karayaan. Markaan madaryaal halkan oramadan halkan dalkooda yahay ee iska soo qaxaya aad shaqadii wax walba ka siinaysaan, aad leediin xataa guryaha noo ilaaliya, war Suuriyaanka u dhiibto noo ilaaliya ku dhah, oo iyaga shaqada siiya, oo Ilaahay baa wallahi nagu eegaya. Berri maalintan innagaba way nagu dhici kartaa. Nabaddan aynu ku fadhino, Allahu aclam, 3 sano, 4 sano, 5 sano kabacdi say noqon doonto, mustaqbalka kama faalloon karno. Markaa Ilaahay subxana watacaala wuu inagu eegaya. Ilmaadeeryaale, aynu dadkaas isku dayno inaynu la qabanno waxoo aynu shaqooyin iyo wax la raadino. Maalin dhaweyd xarun la yidhahdo Madiine oo ah halkan iminkaan jooga magaalada Burco ku taalla ayaa waxaan kula kulmay nin Suuriyaana. Markaan waan waraysta, waxaan ku nin yahow, Turkigu waa kiidinku xiga, haddii aad Turkiga joogtaanna dee qaxoontiga iyo waxa uu qaadanayaayo waa dal noocan maa yaro wanaagsan, sidoo kale Yurubtii kalena uu ku xiga, waad uga sii gudbi kartaan. Maxaad ilaa iyo Soomaaliya usoo socoteen? Ninka wuxuu igu jawaabay, niyo walaa run ma doonaysaa, Turkiga dadkaiga joogay way baktiyeen buu niyo, waayo xeryo qaxoonti baana la geeyey, xerada qaxoontiga halkaasaad ku sugaysaa quudkaagii, laakiin halkan markaanu nimaadno dadkaygaasanu dhex ordi karaynaa, dadkaygaasanu baarbaaran karaynaa, shaqaanu raadsan karnaa, wax walba waanu qaban karaynaa. Maxaa taqaanaa baan ku uri. Wuxuu igu uri, waxaan ahay niyow cook, chef baan ahay buu igu uri. Markaa saddex hudheel baan tegey oo aan ku uri, war niyow ninku ugu caynkaas ma u baahan tihiin? Dabeetana waxa laigu xujeeyo, waxa laigu yidhi ninkaasi dee cuntooyin nooc maa buu samaynayaa oo Soomaalidu way iska boodsan yihiin. Ninkii baan soo raadiyey, waan waayey. Markaa macalasif ninkii lambarna muusadan aan ka qorto, meelaan kala soo xidhiidhana waan waayey. Markaa ilmaadareyaalow, war muhiimadda barnaamijkan waxa weeyaan, war dadkan lacag haddii la siiyo, lacagta waxba maaho, berri saa dambe way ku dhammaanaysaa, waxay cunaanna waayi maayaan. Laakiin ilmaadareyaalo, intii aad xabad kalluuna siin lahaydeen, war shabagay kalluunka ku daban lahaayeen siiya, shaqooyin siiya. Shaqooyinkan oromadan halkan dalkoodu yahay ee aanay gaajadu wadina wax kala wadina soo shaqa tegay aad siinaysaan, iyaga siiya. Ra'iislayaasha aad Oromada u dhiibaysaan u dhiiba. War maadaryaalo, Ilahay wuu nagu eegaya dadkaa iyo maatadaa iyo carruurtaas. Ilahay subxana watacala akhri wuuna weydiinayaa, yaanay nagu dhex silcin oo nagu dhex baabi'in. Halka doorar aad siinaysaan isku daya inaad shaqo kula raadisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.